Dagaalan ku jiro waan jiraa iyo ma jiro.
Inaa adiguna waxa ku xiiqay qof walba halka soo qabsada ma aragtay?
Dagaal ku jiro.
Wuxuu ku leeyahay SC aqoonsiga SC.
Ya. Waa daalay. Walaahi waan daalay. Ilaaha suka saaka TikTokan gala ilaa hadda ku jira. Hadda markaan daalaan ku naga tago ordo. Waan jira ma jiro, every day waa same story.
Laakiin Tahira, fiiri.
One year. Hee, waan daalay.
Adiga Dhimanta aa haysid adoo la murmaayo camal waa ma fahamti?
Wallaahi dhibri mataan hayo waa walaalahood. Bismillaahi raxmaani raxiim. Fiiri, wax kastaad u sharaxaysaa. Ilaahay baan ku dhaartaye inay iskuul weligood aadeen. Wallaahi daani markaan odhan jiray reerkan buug baa loo soo dhigaa, buuggaasay sitaan, buuggaasi markuu dhammaado wax kale kuma dari karaan. Waa reer physical mentally disabled ah oo wallahi waxay ku jiraan jeer madax, wax ma dhigtaan, waxna ma qoraan. Raadiyogu qurmiska dhagaha u saaran.
Caawa anigu ogaadada Tahira waaba yaab. Maalin walba waxaa ka qanciya war SC waa la aqoonsaday, wax akhriya, internet meel bay ku jirtaa, ilaah bay ka tahay. Maalin walba mid baa kuusoo qabsanaya SC.
Acuudu billaahi malashay. Anu maanta waxaan ku dhahay, fiiri, waxaan dhahay bal SSC halkan ii dhigaan ku dhahay, bal aynu dib ugu noqonaan ku dhihi Mulaaxalaan, Mulaaxalaan baan ku way kala gooday, bari state of Somalia soo baxday.
Waa sidaa.
Halkaa inoo dhiga baan ku dhahay. Mulaaxalaan markaan ka hadlaya baan ku dhahay, waxaan ku dhahay Xariirland waa tagooday. Xariirland ilaa maanta social media Facebookada waxay soo dhigtay picturekii hore ee muxuu ahaaye, waxay soo pictureka maanta ee magaalada la dhaho isha magaalada degaan Mudug, maxaa ku taal, Gaalkacyo.
Galdogob.
Waxay dhaheen haddii hal, waxay dhaheen fiiri, haddii hal bay dhaheen qori magaalo ay leeyihiin leelkato haddii ku soo dhaco, waxaanu gubaynaa magaalada Gaalkacyo. Ilaa maanta adduunka haysataa kama hadlayaan. Argagixisadii baa inta qaar lasoo qabtay baa nin la toogtay, Cismaan Maxamuud, oo u xalay xogtii oo dhan hayo wadana in adeerkiisa. Argagixisadii bay booliska ciidamadii isku dileen muxuu ahay Mulaaxalaan. Tobigaasaa saar ma raba inay ka hadlaan. Waxaan ku labadan aan idin helay, labadan igala dooda.
Hadda Oo Juxa waxa ku dhacay ma ka warhaysaa?
No, no, no.
Wafdi uu watay waa loo diiday inuu Galdogob aado, waa laga hor istaagay.
Daahaye haa. Waxaan ku adigu intaad Khaatuma ma jirta hal sano taa ka doodayna, midana cusub, midana aynu ka doodno. Dee mara waxaan ku anigu am tired maanta 9 hours ba garaacaysa intaan kala doodayaan kuri sheekadan way dhamaatay. Marka horta waxaan leeyahay guriga gobonimo SSC Khaatumo waa tagto, waa tallaabsatay. Cid dambe oo daba juuqaysa iyo cayayaan dambe iyo bisado dambe oo inaga daba juuqayana malaha. Guriga gobonimadeena, horu socodkeena, horumarkeena, gacan qabsigeena, intaasaa muhiim inoo ah.
Inaad Juxa waxa kaga dhacay ma ka warhaysaa? Galdogob waa loo diiday inay tagaan wafdi Galdogob ka Juxa oo wado hogaaminayo.
May wallaahi.
Waa idin salaam, waa idin salaam. Asalaamu calaykum.
Ku soco, ku soco, kaa dhegeysta ma maqale, ku soco.
Inaan wataa Twitterka soo ninkaasaa ka hadlayay Twitterka, waa nin Puntlander ah, loogadii Puntland baa u saaran. Wuxuu soo qora akhri. Wuxuu ku leeyahay wafdi Puntland ka socda oo wasiir Juxa hogaaminayo ayaa laga celiyey.
Waxaan dadkan Puntland lama dhegeystay. Wax Puntland ka socda yaa dhegeysta hadda?
Ya.
Waa Galdogob, Galdogob wey.
Yaa.
Galdogob baa laga celiyey, Galdogob.
Mulaaxalaan, mulaaxalaan magaca isticmaala.
Horta mulaaxalan, mulaaxadan la sheega hadda ka horaan maqle in adeer. Waa idin salaama. Mulaaxadan oo qolalka ka shidan soo tii la lahaa ninkii madaxweynihii waaye madax Deni mulaaxu wataa.
Walaa soo dhawow.
Mulaaxalaan.
Mulaaxalan mise isagiyaa wata horta mulaaxada? Taasaan kala garan lahay.
Maya, fiiri, asaa presidenta u emayno.
Wad wad hawshaa wado.
Mulaaxalaan waay.
Waa garta, waa garta.
Isaga mulaaxa la dhahaa, wadankana laan waa mulaaxalaan.
Wallaahi bilaahi meeshan ma caadi ma aha. Mulaaxada waxaa waye wax walbay wadataa iyo jinni iyo wax alle unbaa lagu ugaarsadaa meeshaas. Dad baa mingis ku dhaco habeenkii, mar allaale markay maqlaan Khaatumaa tagtay, iyagana inay ka daba tagaan waay shardiyaaba ka yaallo. Marka dad wareersan haddaad ku sii waalatid adaa marta liskuma waa waxaa la dhahaa iska yaaca cuna garees yaa.
Maya, annaga waa karbaasheynaa intay afxumada wadaan, annagana afxumaan la wadeynaa.
Cuna ya.
Waa reerka laa u reebo.
Waa ka dabadayna dheh.
Haa, waa laga daboodaa.
Maya, laga daboodo wallahi, si kale kuma harayaan dheh.
Ceebahoodan soo faqeynaa annaga, ceebahoodan soo faqeynaa.
Haa wallahi, mayde haddii tolnimada garan waayaan waxaa weeyaan in la qaniino waayo.
Maya, sideedaba fiiri, qofka markay wixiisa qurunsan yihiin qofka kale isku mashquuliyaa mugta. Mashquulkaasaan ka joojinaynaa, ceebahoodan soo faqeynaa, toodan tuseynaa, waxaan dhaweynaa taa dib ugu laaba, arag quranka kuu dhex yaal meeshaan soo baarbaar.
May hadda guruubya waxaa bilowday ooba lacag ku qaato, inaad la socotiin ma garanayo, oo gruub dhan ah. Qaar baa waxay u qaybsan yihiin waxay wadataa SB qoladan maa taqaana Habar Jeclada iyo waxay soo qaataan xataa Puntland iyo calankeeda iyo Maakhir iyo qaar baa xataa waxay sitaan Khaatumo.
Marka waxay sameeyaan, qaar ba way isqala qeybiyaan. Commentiga qaar baa qeybsan oo shaqo ku leh, wax kale ma qabtaan iyaga. Kuwa commentiga la dhahaa commenti ku dhiigle, haddaa wax soo qortid 20,000 hal mar wax kuu soo qorayso.
Fiiri, dowladda dhanba TikTok Dowladooda TikTok laga xukumaa.
Kuwaas way isqeybiyeen ha. Kuwana waxa waaye meeshay u maartaa.
Dowladda mulaaxalaan TikToka laga xukumaa, TikTokay joogaan iyaga, shaqadooda TikTok waa.
Walle meesha Way usoo shaqo tageen, yeah.
Ha, laakiin adan ciri hoos fadhiyaan baan hadda ciray la hadlaan baa leeyahay, ciro ciro.
Dee Cirre maxay waa Cirre hadee waa maxay?
La keliya reerka
Cirre muxuu siinayaa de? Yeah. Cirre meeshuu geyn lahaa.
Inaad reer jooga isaga riflacaani waxba hayn be.
Cirre isagaa cirradii ka hadee.
Inaadan mid
Isagaa meelaha ku walwaashay oo marba meela maarta maraayo isla hadlaya.
Inaadan mid baan idiin sheegayaa. 30kii sanaba adduunku waa isbedelaa, ma fahantay? Dadka siyaasadda iyo mabaadi'da iyo systemka iyo qaabka wax u dhisan yihiin way Adduunku marba mataqaanaa.
Aad iyo aad.
Midda kale, adduunku waa harka labadiisa gelino, maalinba nin baa qadeeya. Waxaa jirta maamaha Ingiriisiga oo tiraahda "Every dog has his day."
Ha, his day, ha, absolutely.
Marka taa waxaa uga socdaa Somaliland iyo maxaa la yidhahdaa, nimanka SSDF waqtigooda waa dhammaaday.
May, caqli waxay ku fikirayaan, mataqaanaa, caqli tagay
Ma aqbalayaan, waa inay aqbalaan. That's why.
Caqligii oo 80 maarata oo 80-mii iyo 60-kii iyo waa laisku tagaa iyo maarata. Hadda waxaa socdo digital, wax walba waa la iska warhayaa. Marka mid baa wuxuu leeyahay Khaatumanba ka boodaynaa oo dhexdeeda Khaatumo iyo maarata maba jirto, annaga yani wax noo dhexeeya ma laha. Caqliga ka war.
Haba noqoto meesuu.
Yeah. Waa so dumb, doqonnimo meeshay gaarsiisay, yeah.
Inaa may waxay u baahan yihiin sallaan bay u baahan yihiin, sallaan mataqaana oo cirka ku fuulaan oo dhinaca kale.
In la xanuujiyo hal gacan bay u baahan tahay, insha Allah. Taana waa
Wallahi waxay tari karaan askeer haddii xataa maarata istaageeraan iyo hadday isku niikiyaan iyo hadday isku heesaanba, wallahi inaysan waxba tari karin. Wax lagu qoslo unbay noqonayaan aakhirka.
Wareedha meesha
Iyagaa isqarxinaya marka dambe.
Cabdiqaadir.
Wallahi taas iga qor.
Weli
Iyagoo waashay oo meelaha ku caytamaya iyagaa iskeenaya marka dambe.
Grilo waxay u kaadi garaad.
Inaad Laascaanood, maasha Allah.
Hal mar noo daaya, asaa dhulka jooga.
War meeshii Laascaanood ahayd waxaa ka socda meeshii Laascaanood ee caasimadeesii Khaatumo.
Ku socda, ku socda.
Anigu waxaa shakiga galay meeshu ma Laascaanood aan naqaanay baa mise waa Laascaanood cusub? Laascaanood waxay noqotay, maasha Allah, magaalo camirantay, dadka iyo baabuurta. Dee almost maalin walba hoteelo cusub baa kusoo biiraya, maqaxyo cusub, gaadiid cusub. Dadkii meeshu waxayba noqotay caasimadda Soomaaliyaba. Waxaa ka daran dadka imaanaya, meeshu see u camiran tahay. Diyaaradii awal iman jiray waad ogeydeen oo laba flight ba maalintii iman jiray. Hadda maanta keliya waxaa yimi lix flight baa yimi, kaargooga degaya adduunka. Warnimo meesha anu waxaan aaminsanahay 6da bilood soo socda haddii Alla idmo waxay noqonaysaa maqaam kale. Warar baa ay soo gaaraya sheegay, warar baa ay soo gaaraya, waxaa la sheegaya xataa in qunsuliyo laga furanaya, sida ay sheegeen dowlado waaweyn oo ka mid ah dowladaha Soomaaliya safaaradaha kule, oo ay dheen meesha haddana ay u joogaan dad badan oo dhanka security-ga u qaabilsan, oo ay leeyihiin waxaanu ka furanaynaa xafiisyo qunsuliyadeed. Taa macnaheedu waxay ka dhigan tahay noqonayso second city, caasimadii labaad ee Jamhuuriyadda Soomaaliya.
Waana amni moogta.
Marka ilmaadeerayaal, dee waa ujeedaa nidaam ka jira meesha. Systemku waa one time weye. Marka maanta waxaa kaloo soo kordhay ciidamo.
Hawada Laascaanood maaragtay iyo hawada Puntland marka la fiiriyo.
Ha, maasha Allah, maasha maanta ciidan
Laascaanood baa hawo macaan.
Maanta ciidankeenana waxaa maanta loo keenay darees fiican baa loo keenay iyo kabahoodii. Dee waa arkaysaan quruxda ka muuqatay iyo wax ka muuqday maanta. Yo, meeshu mashquul bay ahayd, mashquul magaaladan. Qof kastoo jooga waa mashquul, waa qof wax dhisaya, qof wax gadaya, qof wax raadinaya, qof oka meesha. Maanta ciidankana waxaa loo keenay darees qurux badan iyo kabihiisii, isgaarsiintii ugu dambeysay ee casriya. War maasha Allah, maasha Allah, waddanku wuxuu ku jiraa wax kale niyow. Difaacu waa noo adag yahay, maasha Allah. Ciidanku waa heegan, shacabku waa shaqaynayaan, midnimaa meesha ka socota inaba caadi ahayn. Arrintan ka socota social mediaha baroorta ee qolada Masayland iyo Mulaaxland iyo, walaalayaal, waa mahadsantihiin baan leenahay. Shaqo fiican baa noo qabateen, dadkayga baad noo midayseen. Habeen iyo maalin baa shidaal cusub baa nagu shubaysaan. Annagu mar kastoo buuqa Facebooka maqalnay, TikToka, wallahi iyo bilaahi wuxuu nagu shubaa shidaal cusub, wuxuuba noo sii kordhiyaa awoodda aan kusii shaqaynaba. Waxaan ogaanaa kuwo badan oo nala ka duubsaday baan dib u soo ceshanay, oo waa dareemaysaan maanta dee marxaladda lagu jiro. Marka waxaan leenahay
Mayna way noo fiicantay, dawa inoo tahayba, ani dawa u arkaa.
Haa, wallahi billah, way noo fiican tahay. Anigu haddeer waxaan ba arkay haddeer kuwa maalmo dhoweyd xataa meelaha buurta loo waalay oo la yidhi xaggaada, dee intay tira leekaayeen way soo noqdeen. Oo waxaa ogtiin maanta ninkii mulaxa oo mudaharaadka jira, hal qof caawidi kagama maqna buurta la socda.
Ma soo noqday?
Dhammaan ciidankeeni waa soo noqdeen. Ha, waa soo noqdeen ciidankii.
Maasha Allah.
Waa soo noqdeen, waa kuwa hadda ciidamadana kusoo biireen, jiidahoy joogaan, waxay ku jiraan magaalada waddanka o dhan. Warniyo dadku war arrintan way fiican tahay. Mulaaxa waxaa leenahay walaal khayr Allah ku siiyo, shaqo fiican baa noo qabatay. Dadkeeni dhiman dhiman tahaa baa u sheegtay. Noo qayliya, noo qayliya leenahay, noo qayliya qoladaas Puntland virusay. Walaalayaal, shaqo fiican baa noo haysaan. Shaqadaa noo haysaan waxa weeye doqonteeda iyo hindideeda noo soo kaxaysan. Haddana waxaa laga sheegaya mar dhaweyd qoladii hindida ahayd in kuwa badan ay iska casilayaan meesha. Warkaa waa haysaan soo maaha? Arka bayaal.
Noo sheeg, noo sheeg, ma maqale.
Warkaasaa soo baxayay mar dhaweyd.
Cabdiqaadir, waxaa war haysa adi kulle xog badan baa haysaaye, ka sheeg wasaaraha.
Haa, inaad waxaa jira haddeer waxaa jira warar baa soo baxaya. Horta sideeda waxaad ogaataan safarka ra'iisul wasaaruhu wuxuu albaabada usoo xiray wax kasta oo khiyaar iyo been ahayd. Waynu ognahay SSC Khaatumo administration maamulkeedu dhammaan mashaariicdii gargaarka iyo kuwii siyaasadda Soomaaliya way fuliyaan. Oo dee maanta waa dareemaysaan shaqooyin ka socdaahi, shaqooyin qofkii jooga ama qofkii ka warhaya garanaya. Waxaa kaloo soo kordhay in mashaariic waaweyn oo ay ka mid yihiin mashaariica capacity-ga loo yaqaano mega project-iga in SSC Khaatumo laga dahqaadi doono, in kuwo badan oo xataa siyaasadda waddanka lagu jaangoyn doono insha Allah ay ka bilaaban doonaan. Waxaa la soo ogaaday in dhammaan gaaladii oo dhan ay saf kusoo jiraan oo channeliska ay soo raaceen, oo haddeer waxaad ogtihiin habeen iyo maalinba qolo walba waxay qabsanayaan ballan bay qabsanaysaa xilliga imanayso. Haddeer waxaa jira in safiirada beesha caalamka qaar ka mid a ay la socdaan safarka ra'iisul wasaaraha, in waxaa jira xataa kuwa ay ka dambeeyaan James Swan iyo gruubkiisa oo ay leeyihiin muddaha naloo sameeyo aan nimaadno. Waxaa loo sheegay in bisha May loo qabtay iyo wixii ka dambeeya.
Bisha May bay
Waxaa jira haddeer kuwo fara badan ha oo imaanayaan, ha waa imaanayaan, waa imaanayaan. Weliba waxay sheegeen inay rabaan inay wax badan kala shaqeeyaan maamulka oo ay qorshayaal baa jira laga ballansan yahay. Waxaa jira wafdi ka socda urur goboleedka IGAD oo hogaamin doona xogayaha IGAD. Waxaa jira kuwo ka socda African Union. War waddanku waa maasha Allah niman iyo waxba wax laga hordhici kara ma jiraane. Dalku shaqa ka socota meeshii waxaa ka dhaqaaqday dowlad baa ka dhaqaaqday.
Berita diyaaradaha imaanaya u sheeg iyo wufuudda imaanaysa.
Ha, berri waxaa imaanaya waftigii ra'iisul wasaaraha qaybtii koowaad, oo waxaa imaanaya insha Allah wasiiro ka socda xukuumadda Soomaaliya, waxaa ka socda oo waxaa imaanaya xildhibaanadii, agaasimayaal, qaybo ka mid a xafiiska shaqaalaha ra'iisul wasaaraha iyo brotokoolkiisii. Dee ogaada, afar diyaaradood baa imaanaya. Waxaa kaloo jirayaan laba diyaaradood oo kale dad caadi oo rayda oo dee kuwii awal caadiga iman jiray. War waddanku waa jaam weeye niman iyo diyaargarowga ugu dambeeya baan ku jirna.
Maanta imika diyaarad baa U sheeg dadka.
Maalintii waxaa yimaada ugu yaraan afar baa yimaada ilaa shan diyaaradood awal iman jiray. Hadda laakiin way sii badanayaan maalin walba, sababtoo waxaa batay passengerkii iyo cargogii.
Maanta maqlaynayna saacad yimaadeen.
Oo hadda tusaale ahaan Awal waxaa iman jiraa, awal de waxaa iman jiray diyaaradu way kobnaayeen, laakiin hadda diyaaradu way sii badanayaan, waxaana keenaya dadka imaanaya iyo dadka tegayaa batay. Marka ilmaada rayaal, waxaan ogsoonahay qolada hindida warar baa naga soo gaaraya sheegaya in nimankii hindida ahi ay ogaadeen inuu mashruucii dhammaaday, in dalka siyaasadiisii isbedeshay, in mashruucii yaraa ee Masayrland uu waqtigiisii dhammaaday. Waxay ogaadeen, waxaana loo sheegay in nimankii ninkii halkaa haystay odaga ahaa ee Mulaaxo inuu warar cusub keenay, inuu yidhi shaqaalihii maamulkayga ka mid ahaa waa in la soo gudbiyaa wasaaradaha. Warkaa waa haysaan soo maaha? Wuxuu yidhi waxaan dib u eegayaa wixii reeraysi ku jira inaan iska saaro. Goortay warkaa maqleen nimankii ilaa lix, shan ilaa afar meelaha wasiir baa waxay sheegeen warqaday qoreen. Marka sida la sheegay maalmaha soo socda ayay ku dhawaaqi doonaan inay iska casileen oo dadkooda la dareen noqdeen oo ay cafis. Hadda waxaa socda baa la yidhi codsi ay u dirsadeen maamulka SSC Khaatumo, ay leeyihiin hana la cafiyo raggaas, waa rag dembiye galay weeye oo la hayo xogahooda.
Anigu waxaan aaminsanahay in tiirka la geeyaan aaminsanahay.
Marka jawaabtii bay Raggaa waa garanaysaa, ninka la yidhaha Arka Banyaali iyo Abwasement, raggaa waad garanaysaa, ragga waxa weeye dembiye galay. Marka warqado codsiya u dirsadeen maamulka SSC Khaatumo madaxweynaheena iyo marka codsigii bay sugayaan. Haddii la confirm gareeyo warkaas waa war fadhiya wey 100%.
War yaan la cafin kuwaas.
Waxay ku xiran tahay
Kuwaas ha la xirxiro, yaan la cafin kuwa horgal.
insha Allah. Marka shaqo wanaagsan baa socotay ilmaada, shaqo wanaagsan ama hala qunuudo ama hala ooyo.
Habal Kaana sii daashaye.
Adu maxaad ahaydna?
Horta aad baan idin salaamaya.
Siba.
Aad baan idin salaamaya. Horta mid baan qabaayo, taa waan la qabaa, dad badan buu inoo soo celiyeen. Horta caawa waxaa baa arkaya kii horgalka ahaa ee Cumar Xasan baan arkayey.